Waxa weeyaan xalay si fiican baan kuugu jawaabay inkastay madow ahayd. Waxa weeyaan waxaad iska dhigaysiin dad yacni wax loo geystay, dad dhib loo geystay, dad waxaana dad baad ku rogaysiin oo tiraahin dhib bay sheegtaan oo maxay bay sheegtaan, maxay bay sheegtaan. Horta sugow, waxa weeyaan labada video aad xalay kuugu kaaga jawaabayay, mar waxaad ka hadashay kaartadii oo waxaad tiri dhulkan xuduud Soomaali iyo Canfar weligeed ilaa Mingistu ilaa Meles ilaa maxay maba oolinba baad tiri kaarta. Okay, Tigreegii dabadeed waxaan meeshan Soomaali, meeshan Canfar dabadeed la yidhi ee waxa problemka noo keenay. Iyo waxaad ka hadlaysay, maxaan ku dhahay, raggan siyaasiga ee Soomaali ee iminkana Riyaale Xaamud uu soo galay, maadaamaad af quraata ku hadashin ood wax midaata tiraahin inkimiyanusun inki to cusub biridyaaba may Riyaale Xaamud yimi way Riyaale Xaamud kilil Soomaali ONLF gabhat abbah miraaxisaamisa bataha kaya macnaatu dharikii gudusana fadhinta. Marka waxaa tiri dhulkan kaartada ha laysoo helo ayaad leed xalay kaaga jawaabay. Horta nin kaarta haysan maba dagaaltamo. Ummaddan adoo ku dhammaynaya, adigoo suga ah, anigoo Zeynaba Caliya, kaartada aad soo dhigtay maalmihii lagu kala tegay saddexda dhul eed yacni aad ictiraafteen inay Canfartu sharcigii, dokimoogii, wax kasta inay kaga badisay. Kaartaad soo dhigtay adiga oo suga ah ayaad kaartada soo dhigtay oo tiri bal eega kaartada. Canfartii baad tustay xuduuddii, waxaad tustay Oromadii baad tustay inaad adigu meeshii aad kaartada aad tusaysay Oromadii iyo Canfar isku dhejisan gacantaadaad ku keentay. Ininku waad iska toocsatiin qof adigiyo Riyaale Xaamud imika qof siyaasiya waa Mustafa ka hadlo oo sidanoo yani cadho nacam waad la soo gashay. Horta qof siyaasi dhaliilaya, siyaasigu ha fiicnaadaan baha xumaado, madaxweynaha waa la dhaliilaa, kursiga waxbaad ka sheekeynaysa. Haddaba maalintaani waan kuu jawaabaan kaa idhi kaartadan maanta maxaad u keenaysaa? Kaartadan waa kaartadii weligeedba jirtay Etoobiya ee taqaane ee markaad dad dhammaysay ood ummadaadii dhammaysay, ummad Soomaalina dhamaysay, kaartadan maxaad u keentay? Anigaa kuu jawaabay. Laba goor baad kaartada soo dhigtay ood video ka duubtay ood hadashay. Haddaad waalan tahay ay maskaxdaadu dhanayn, dagaaladu intuu bilowday intaayo sannadood, anigu kelmadda qofkay ka bilaabmatay sidaad u soo gasheen dagaaladu intay bilaabmin ee dhulkan qofkii horta TV-ga ku soo horreeyey sidii loo hadlay ayaananu xabad xabad maskaxdaygu jirtaa. Waxaad ku soo wada hadasheen oo dhan maskaxdayday ku dhex jirtaa. Marka waxaasoo Ciisoo meediyaaga ka hadla nin kastaba wuxuu yidhi oo siday usoo bilaamateen garanay. Adiguna maba dheere markaad kaartada soo dhigta ee haddana waxaad ka sheekeynaysaa labadan video aad soo dhigtay kaartaba male dhulku Soomaali ee Canfar midna kaarta male. Oo lamaba soo heli karayo adigoo gacantaada ku soo dhigtay. Nin kaarta haysan oo kaarta ka dhaqaaqin intaayoo sannadood ma dagaaltamaa. Haddaad dhulka adigu lahayn ood kaarta u lahayn ood kaartadiisii haysan, maxaad ku dagaaltamaysaayoo Soomaaliyey welibana aad ku baaqaysay waa qadiyad Soomaali in siyaasad laga dhigin, waa dhul Soomaali. Dhulka Soomaali kaarta male. Dhul lagu dagaaltamayo ninku kaartadiisii dooda waxaa keenta waxaa dad qofka kala bixisa waa kaartada. Horta aniga adiga kaarta nooma dhexayso, xuduudna nooma dhexayso. Nin gurigayga ku dhex jira calankaa lagu hoosgeeyey baa tahay. Maamul Canfareed, killa Canfareed oo calankaa ka lasho ka lusho ayaad hoos tegaysa. Calankan ka hor intay kililadu imanna Aabbaha iyo awowgaaba halkii uu gaajada iyo maxaanku idhahaaye dhiiftii iyo ciisanimadii halkii uu ku dhashay la dejiyey ayay ahayd. Macnaatu ummad dhulle Canfar baale oo Canfarta dhulka ayaa xakumayey, suldaan baa xakumayey. Etoobiya nimay soo dejin, Etoobiya aabbaniga ma hayn, dad Canfar la galoo Canfaray oo goshayn baad ahaydeen. Adhigayga Etoobiya waxaad u tihiin dowlad ma tihiin, laakiin adhiga Canfareed xisaabta masruufka waa lagu daraa hadhuurkii waxa adhigayga xerada lo'da unbaad ka xisaab ahayd. Soomaali markaad leedahay ayaan kaaga jawaabayaa. Soomaalina kuma le territoire dhul Soomaaliya oo dhaxala. Markii Etoobiya Etoobiyanimadu timiday, dhasha Etoobiya timiday ee Etoobiya nin kastaba meesha uu leeyahay, inkastoon dhulal badan aan kasoo durugnay kumaba noqonaynaba. Okay, waxa weeyaan adiga iska dhaafo, Soomaali baa guumaysi dabadii timid, guumaysi bay kasoo daba gashay, sidii bay ku fadhiisatay, sidii bay ku, laakiin deegaan asaas dhul umale. Taana waxaad ka arkaysaa maanta Oromadii oo dhan baa dhulka ka qaadanaysaa. Amxaar iyo maxay baa nama guumaysta baad leedahay. Oroma dhulkii way qaadatay, shib lama hadlo, lama dacwadeeyo. Diridhaba way qaadatay, Diridhaba Ciisaa lada odhan jirtay, Soomaali baa la odhan jirtay. Diridhaba waa lala wareegay, magaalooyin badan baa lala wareegay, tuulooyin badan baa lala wareegay. Ma hadashay. Aniga Soomaalina jaarna ma nihin. Etoobiya ha gashee, dhul Oromo ha fadhidee, dhinacan adigu aad ka fadhidid City waa dhulkaygii ilaa Erer xuduudda kaartadii. 150 jeer baad balaha bulshada lasoo fadhiisanayseen. Dowladdii Canfareed, odayaashii Canfareed, dib u noqda iyo joogsadaba iska daayo, annagu kaartadayadu xalka waxay ku joogsataaba Erer ayay ku doodaan afkiinaad ku odhanaysa. Saddexda magaalo markii lagu kala tegay, laba magaalaa lagu bedelay. Maxaafka hadalka muhiimadiisa aan soo gaabiye, Mustafa ma hadli karo baa tiri. Mustafa hadduu hadli karin, halkii Cabdi Ileeyaa la geen uu garanayaayo, anuun kuma taageersanayo, ma hadlo. Waan ka xumahay Cabdi Ileeye, ilaa Jabuuti baa lagu yeedhay, kaarta lama bedeli karo, dhul magaciisa lama bedeli karo. Laakiin maadaama aad saddexdan magaalo oo Etoobiya ay kililo iyo maxaanku dhahay ay yeelatay, maadaama aad dhulkeygii territoirekeygii aad ku noolayd, tuulooyinka intii Cundhafucu ku raacsanayd Cundhafucaa la geeyey, intii Gadaamaytu tuulooyinkay ku noolayd Gadaamaytu waa nala dejiyey, intii Cadaytu tuulooyinkii Cadaytu waa nala. Saddexda magaalo saad ku degteen waa waxaa condition, cajaladihiina way taallaa. Inaad Tigreega markay baddii Eritrea ay go'day, boorkii go'day, boorka waxaa lagaga sameynaya chance, macnaatu dadka noo dejiya, saddexda magaalo dejiya, haddii kale maxay maxay. Taana ninka Ciise ee Mustafa hoos fadhiya ayaa ka sheekiyey, cajaladiina waa la wada dhegeystay, waana taqaanay. Canfar baa dhulka isla dhacday. Hadalkaas subaxdii la bilaabay ilaa galab baa lagu soo gaadhay. Canfartii odayaashii way cadhoonaysay, way baxaysay, waa la soo celinay. Waay dadkana dhibaateynaya ee na haysta een dariiq ka mari karlaan nahay, sidii kaleba ya een dhul kasta uga kacnay. Ma maantana xundhurtii ma saddexda magaalada soo dejinaysa? Ma dhici karto. Haddaba maadaama uu Tigreeguna naga soo horjeeday oo adiga lagu hubeynayana hubka layga qaadayey, maxaan ku dhahay, leeri kililkaba waan kaa baabi'in haddaad saddexdaa magaalo. Dad baa lagu qasbay. Riyaale Xaamud baan doonaya inaan u jawaabo, Riyaale Xaamud baan usoo galay, cajaladiina way taallaa. Wax dhibta dadka qabsaday ininkaa isku rogtay. Canfar baa lagu qasbay, ininka maaha waxaa lagu qasbay. Waay aduu tira yani waxaad ku doorsatid dhulkan Canfarta, waxaad ku doorsatid haddaad haysatid maanta baad 8 sannadood duqahaagu iyo ciyaalkaagu macluul daaba 400 400 uma dhinteen.
Haddana maanta rasaasta dhulka waan ka baxay aad tiri, ee sharciga wax kasta xoog lagaaga badiyey, ummad kuma dhammayseen, ummad islaamnana kuma dhammayseen, dad Soomaalina kuma dhammaysan. Weli Soomaaliya soo socdo kusoo dhinta ma tiraaheen. Haddaa dhulka Canfari dan kaaga jirin, oy nololu kaaga jirin, oo nin nolol samaysan kara oo jinsiyad leh oo maamul leh oo waxle lahjada aad ku hadlaysid, haddaad ehel leedahay, ummadna dhulkayga kumaa dishan, dad kalena been intaad u sheegtay kaale ee dhulka ila rida ma tiraaheen. Waa laygu daray, maba raacin, maba maxay. Okay, haba ahaatee markii loo gaadhay kililka Canfartaan baabiinaynaa, sidiina kililka Canfarta waa la kala goostay ahaydba. Iminka markay dowladdan jadiid ka timiday ayay dahabadii ay magacyada ay makale ay ku gelinayeen, wixii oo dhan waa la soo celiyay. Dagaalkuna wuxuu ka bilaabmayba dowladnimo ma wixii lagala soo noqonayay ayay diidayeen, waayo dowladnimadanba waxaa kaga weynaa riishaska dhulka Canfarta ka qaadaya wixii oo dhan. Adigoo noloshaadu, dhiiftaadu, dantaadu ay kaga soo bilaabmatay dhalmadu iyo raaxadu iyo bashbashku, ayaa tiri qasab baa laygu hoosgeeyey dadka. Adaaba qasab dadkan ha ku deganaadaan kaga dhigaya. Nin dhibaataynaya oon khatiyaan ka taaganahay oo kitaab qabanayn oo diin qabanayn oo sharci qabanayn, maxaa anu qasab laygu soo daraya? Yani wax caqliga geli karay. Laakiin odayga ka sheekeeyey siday arrintan u dhacday eed ninku sida kale u rogaysid way taallaa. Oday maalintaa ku jiray oo sheekha oo fadhigii waxaa ka qayb geliyay. Okay, waxaad leedahay xabashi baa san igu samayso, maxay oo afkeygii ma baran doonayo oo Ilaahayba ima barino. Maxay ahaydoo shalay bay dowlad ahaydoo sidanoo maanta waa la dhibaataynayaayo, anay iga adagtayna waad leedahay. Xalay hadalka waa soo dhameeyey. Macnaata waxaan doonaya inuu hadalkan hadho. Dad u liita aad sheegaysid adiga ku haysta, adigana markaad leedahayna waa kililka Soomaalida. Muxuu kadeedkaa iskaga qaadi waayey, uu xiniyo u yeelan waayey oo shicibkiisa iyo isaga uun dad guumaysanaya muxuu iskaga ridi waayo? Dhulka Canfarta awooduu halkan ummadiisa uu matalo oo calan iyo dowlad baanahay iyo badi baanahay iyo maamul iyo dhismo iyo dowladeed ku dhex jira. Hadduu nin sidiisa iska celin waayey, uu kari waayey, amba siyaasad ku xallin waayey, dhulkayga siyaasadeed ku soo qaadi, awoodeed ku soo qaadi. Intaayoo qarni, 70 sannadood baad gelaysay dariiqa. 93-kii marka saddexda magaalo lagu soo dejiyey, saddexda magaalo dhowr iyo labaatankaa sannadood ka hor tuulooyinka baadiyayaasha aad ku nooleed marka la isku geeyo, maxaa ku dhahay, dhowr iyo boqol sannadood weeyaan, 150 sannadood, 200 sannadood ha ku dhawaataba, odayaashaadii baa kusoo gagaboobay. Okay, laakiin dariiqa madow eed ummadda u fadhiisanaysay 70 sannadood bay ahayd. Waay waani weydiiyey, 70-kaa sannadood dhulka xitaa Garbaciise, Garbaciise aad leedahay, maxaa taablooga Garbaciise uga bedeli weydood? Dhul dhan ood kaartadiisa aad rabtid inaad bedishid ood yeelatid, waay taablooga af Canfarta ku qoran, af Xabashiga ku qoran, Garbaciise maxaad ugu qori weyday? Magacaada adigu ugu yeedhay. Maxay ilaa maalintii aan kaa kicinay ilaa maanta Garbaciis Gadaamaytu ugu dhex qoran tahay? Gadaamaytu cundhafaco Googlekii ku jirta ama waxaan oo dhan awooddaad ku bedelaysid taariikhdan oo dhan. Waryaha dhegeysta, hortiinjiraba wuu waayey dowlada niga power weyn. Maalinta iga darnaydba anu dhulaygama qaadin kowdhe. Marka afka aad isku markhaati furaysid aad leedahay dhulku kaartadiisaba lama hayo kaartada.